Maalin wanaagsan dadkana dhegaysanayo dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu waaweyn:
In ka badan 40 kursi oo ka mida kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya oo laga wareejiyey deegaan doorashadoodii si xildhibaanada hadda ku fadhiya ay ugu soo laabtaan.
Jubbaland oo inta badan ciidamadii ku sugnaa magaalada Kismaayo geysay deegaanka Baarsanguuni oo la sheegay in Al-Shabaab ay qorsaynayaan weeraro halkaasi ay ka geystaan.
Qarax sababay dhimashiya dhaawac oo ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo xaaladda dalka Itoobiya oo sii xumaanaysa.
Guddigii loo xil saaray baaritaanada dagaalkii shalay ka dhacay Dhuusamareeb oo maanta kulamo la leh saraakiisha ciidamada.
Halista caafimaad ee ka dhalata dhibaatooyinka maandooriyaha oo aysan ku baraarugsanayn dadka isticmaala, warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtaasi.
In ka badan 40 baabuur oo ku xayiran deegaanka Ceelcadde ee Shabeellada Dhexe kadib isbaarooyin xaddaafa oo halkaasi lasoo dhigay.
Hay-adda kubadda cad waa hay-adda kubadda cagta adduunka oo soo dhoweysay dib u howlgelinta garoonka ciyaaraha ee Stadio Muqdisho.
Aqalka Wakiilada Maraykanka oo meel mariyey sharci cunaqabateyn lagu saarayo waddanka Shiinaha.
Iyo ku dhowaad 30 ruux oo ku dhimatay weerar ka dhacay dalka Mexico. Mar kale duhur wanaagsan. Waa Khamiis, 2da bisha toddobaad sannadda 2020-ka. Warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaale iyo Axmed Siciid Axmed. Isle Axmed ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada warkiioo dhammaystiran.
Aan ku bilownay, dhegaystayaal, iyadoo 2 maalin ka hor Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalku uu ansixiyey asteynta kuraasta baarlamaanka oo muran badan uu ka jiray, ayaa waxaa isi soo taraya kuraas dhowr ah oo laga wareejiyey deegaan doorashadoodii hore loona wareejiyey meelo kale. Ilaa 40-meeyo kursi ayaa isbeddel lagu sameeyey. Xildhibaan kasta oo ku fadhiyo kursigana wuxuu awood u yeeshay inuu geysto meesha uu aaminsan yahay inuu ku soo bixi karo doorashada soo socota. Waxaa ka mid ah toddoba kursi oo laga soo wareejiyey gobolka Hiiraan loona soo raray Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Mid ka mid a kuraasta laga soo wareejiyey gobolka Hiiraan waxaa ku fadhiya xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, nambarka tirsigiisuna wuxuu yahay 274. Wareejinta kursigaana waxaa ka dhashay buuq badan. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo nambarka tirsigiisu uu yahay 104, ayaa ah kan ugu rarista badan. Sanadkii 2016 waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho, waxaana lagu waday in markaasi doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Cadaado, balse wuxuu u soo rartay arrimo amni darteed, sida uu isagu sheegay. Kursigan waxay deegaan doorashadiisu tahay deegaanka Towfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana haatan la geeyey gobolka Galgaduud oo halkaas oo lagu soo dooranayo. Sidoo kale kursiga nambarkiisa uu yahay 124 oo uu ku fadhiyo wasiiru dowlaha gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere ayaa muran weyn uu ka dhashay wareejintiisa oo loo wareejiyey gobolka Gedo, waxaana si weyn uga soo horjeestay arrintaasi beesha uu kursigu matelo, waxaana ay sheegeen inay tahay cadaalad darro maadaama deegaankoodii kursiga laga wareejiyey. Xildhibaan walba oo ku fadhiyo kursiga ayaa loo madax banaaneeyey inuu go'aan ka gaaro kursiga, islamarkaana uu go'aamiyo meesha la geynayo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xildhibaanada hortooda ka sheegay in arrinta wareejinta deegaan doorashada kursigu ay aakhirka dambe sababi karto in kursigaasi ay waayaan dadka uu matelo, isaga oo sheegay in muhiimadda xildhibaanada arrintan ay ka leeyihiin ay tahay keliya in sanadkan ay ku soo baxaan kuraastooda.
Kuraasta waxaa loogu talagalay yani guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay u tartamaan. Adiga waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u fekerayaan kursiga haddii intaa qaadid meel yacni bulshadii kursigaas iska lahayd aana deganayn adiga aa geysid, waxaa laga yaabaa marka dambe reference inuu noqdo gobolkaas uu ku qornaado, waana lagaa tiri badan yahay, kursigiina meeshuu yaallaa mar walba waana lasoo qaadanaya. Ileen adaa waxaa geysay meel lagaaga tiri badan yahay, adoo u fekeraya sanadkaas inaad ku guulaysatid kursiga oo adigu aad soo qaadatid. Waxay la tahay khatartaasi ha laga ilaaliyo bulshada Soomaaliyeed oo xaq u leh kuraastooda guud ahaan inay u wada tartamaan.
Qaar badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, islamarkaana ay matelaan xildhibaanada kuraastooda wareejiya, ayaa arrintan ku tilmaamay wax lala yaabo, iyaga oo sidoo kale sheegay in deegaan doorashada kursigaasi ay haatanba meesha ka baxday.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa inta badan ciidamadii ku sugnaa magaalada Kismaayo waxay u wareejiyeen deegaanka Baar Sanguuni oo la sheegay inay Al-Shabaab qorsheynayaan weerara halkaasi ay ka geystaan. Waryaha KNN Kismaayo uga soo warrama, Cabdimajiid Cabaas Aadan, ayaa warkan soo diray.
Wararka aynu ka helayno deegaanka Baarsanguuni ee waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay halkaasi maanta ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, kadib markii halkaasi la sheegay in ay weeraro ay kooxda Al-Shabaab ay qorshaynayaan inay ka geystaan. Inta badan ciidamada Daraawiishta iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda ee ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo ayaa saaki loo daabulay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Jubbaland ay aagga deegaankaasi ay kaga sugan tahay ay ciidamo xoog leh ay geysay. Hase yeeshee, saraakiisha ciidamada Jubbaland qaybaheeda kala duwan oo aan xiriiro kala duwan la samaynay ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan sababta ciidamada ku sugnaa magaalada Kismaayo looga qaaday loona geeyey deegaanka Baarsanguuni ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Ciidamada Jubbaland oo muddo 2 sano ah ku sugan deegaanka Baarsanguuni ayaa marar hore sidan oo kale damcay inay weeraro ay ka fuliyaan deegaanada hoostaga deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose haatan ku sugan saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidamada guud ee Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar, iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland, Khaalid Sheekh Cabdulaahi. Waxaana halkaasi ay ciidamadu maanta ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee deegaankaasi. Dadka shacabka ee ku sugan deegaanadaasi ayaa isaga barakacay iyaga oo ka cabsi qaba in halkaasi uu dagaal uu ka qarxo, walow inta badan dadka deegaanadaasi ay u soo hayaameen dhinaca magaalada Kismaayo. Sidoo kale, gaadiidka dhinaca qudaarta ee keeni jiray magaalada Kismaayo ayaa ku xayiran dhinaca deegaanka Koban oo aan sidaasi uga fogeen deegaanka Baarsanguuni.
Markana haddaan eegno dalka Itoobiya, waxaa maalintii saddexaad ka soconaya rabshado ka dhashay fanaan caan ah oo lagu dilay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, waxaana fanaankaasi uu ka soo jeedaa qowmiyadda Oromada oo hadda rabshadaha inta ugu badan iyadoo ay samaynayso. Rabshaduhu waxay sababeen in maanta magaalada Addis Ababa uu ka dhaco qarax, kaas oo sida la sheegay inta la xaqiijiyey ay ku geeriyoodeen siddeed ruux, tiro kale ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa soo jeedinaya warbixin ka hadlaysa xaaladda Itoobiya.
Waxaa maalinkii saddexaad magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ka soconaya dibadbaxyo rabshado wato, kuwaas oo ka dhashay toogasho maalinkii Isniinta ahayd loogu geystay magaaladaasi heesaa caan ahaa oo lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa. Fanaankan ayaa ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo ah tan ugu tirada badan qowmiyadaha ka jira dalkaasi Itoobiya, iyadoona kumanaan ruux ay ka caroodeen dilka loo geystay, kuwaas oo weli dibadbaxyo xoogan ka dhigaya magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Booliska ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay qalalaasaha ka dhacay Itoobiya ay haatan gaartay 80 ruux, iyadoona saacado ka hor qarax ka dhacay magaalada Addis Ababa ay ku dhinteen ugu yaraan siddeed ruux, sida ay sheegeen booliska. Dibadbaxyada rabshadaha wato ay weli soconaya ayaa waxaa sabab u ah kadib xarig loo geystay Jawaar Maxamed oo ah siyaasi caan ah oo ka tirsan qowmiyadda Oromada, waxaana haatan kumanaanka ruux ee dibadbaxyada ka qayb qaadanayo ay dalbanayaan in si deg deg ah loo sii daayo. Booliska ayaa sidoo kale xiray tobannaan ruux oo qaarkood lala xiriirinayo dilka heesaaga Hachalu Hundessa. Dowladda Itoobiya, si ay u joojiso rabshadaha weli ka soconaya magaalada caasimadda ee Addis Ababa, waxay geysay ciidamo milatari ah oo aad u tiro badan. Fanaanka ay dilkiisa ka dhasheen rabshadaha weli soconaya ee Hachalu Hundessa ayaa ahaa 34 sano jir, waxaana dhowaan uu sheegay inay soo gaareen hanjabaado loogu goodinayay in la dili doono, iyadoona lagu wado in la aaso maanta oo Khamiis ah.
Guddigii loo xilsaaray baaritaanada dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta kulamo la leh saraakiisha ciidamada. Maxamed Cabdiweli Tooxo, wariyaha KNN halkaasi uga soo warrama, ayaa warkan soo diray.
Guddigii loo xil saaray baaritaanka shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay kulan la qaateen saraakiisha labada dhinac ee ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada Haramcad. Kulanka ayaa waxaa lagu xog waraystay sababta ka dambaysay in bartamaha magaalada Dhuusamareeb ay ku wada dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Guddiga ayaa waxay sheegeen in faahfaahin rasmi ah ka bixin doonaan khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maraya gudaha magaalada Dhuusamareeb. Shalay ay ahayd markii wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo guddi baara shaqaaqadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb u xil saartay, iyagoona saraakiisha ciidamadaha loogu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida magaalada. Wasaaraddu waxay ciidamada ugu baaqaysaa inay ilaaliyaan xasiloonida deegaanada ay ka howlgalaan iyo sumcadda ciidamada qalabka sida. Wasaaradda amniga ayaa sidoo kale sheegtay in guddiga wasaaraddu arrintaasi u xil saartay uu soo saari doono sababta keentay iskudhaca labada ciidan ee ku dagaalamaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Wararka dibadda haddaan eegnana, aqalka wakiilada Maraykanka ayaa meel mariyay sharci cunuqabateyn lagu saarayo Shiinaha, kadib markii ismaamulka Hong Kong uu ka dhaqan galay sharci la xidhiidha amniga Hong Kong oo ay Beijing soo rogtay. Sharcigan ayaana mid dowladda Shiinaha ay ku doonayso inay ku xakamayso rabshadaha ka socda Hong Kong. Dadka wax naqdiya ayaa sheegaya in sharciga Shiinaha uu ka hor imaanayo xornimo loo ballan qaaday Hong Kong inay ku gaadhayso 50 sano gudahood, kadib markii uu soo idlaaday gumaystihii Britain sanadkii 1997-dii. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa dhankiisa sheegaya inay meel mariyeen sharci taageeraya dadka reer Hong Kong, iyaga oona si fudud u heli doona dhalashada dalka Britain.
Ugu dambeynna, ugu yaraan 24 ruux ayaa dhimatay kadib markii kooxo hubaysan ay weerareen xarun lagu dhaqan celiyo dadka adeegsada maandooriyaha gudaha dalka Mexico. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in kooxda hubaysan ee weerarka soo qaaday ay sidoo kale dhaawaceen ilaa iyo toddoba ruux oo kale. Sawirro laga soo qaaday goobta uu weerarka ka dhacay ayaa lala wadaagay booliiska dalkaasi, waxaana sawiradaas ka muuqanayay dad isugu jira dhimashiya dhaawac. Weerarkan ayaa ka mid noqonaya kuwii ugu xumaa ee dhaca tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha waddankaasi 19 bilood ka hor, isagoona wakhtigaasi ballan qaaday inuu hoos u dhigi doono weerarada noocan oo kaleeta ah.